Maalgashadayaal u dhashay dalka Shiinaha ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasi ay si weyn u soo dhoweeyeen maamulka gobolka Togdheer. Waxaana isla maantaba maalgashadayaashani u dhashay dalka Shiinaha ay kormeero ku soo mareen qaar ka tirsan warshadaha wax soo saarka ee gobolka Togdheer, oo ay ka mid ahaayeen warshada biyaha safayse ee Maaxda Togdheer iyo warshada saabuunta Ilays. Waxaanay halkaasi kulamo kula qaateen mulkiilayaasha iyo qaar ka tirsan maamulada warshadahani, kuwaasi oo wax ka weydiiya howlaha ganacsigooda, heerka uu gaadhsiisan yahay iyo baahiyaha ka haysta dhanka wax soo saarka. Waxaanay wafdigani Jiniiska ah u ballan qaadeen ganacsatada warshadahani Burco inay ka caawin doonaan dhinacyada baahida ee ka haysata wax soo saarka iyo qalabka tayeynta warshadaha wax soo saarka. Mrs Lorisa oo ku hadlaysay afka wafdigani oo maanta la hadashay saxaafadda ayaa sheegtay in kambanigoodu oo fadhigoodu yahay magaalada ganacsiga ugu weyn dalka Shiinaha ee Shanghai ay u gudbin doonaan kambaniyada kale ee dalkaasi ka howlgala wixii ay ku soo arkeen Somaliland, iyadoo sheegtay in maalgashigooduna uu u badan yahay dhanka warshadaha iyo biyo qabatinka, oo ay tilmaamtay in kambanigoodu uu si gaara u danaynayo sidii ay Somaliland wax ugala qaban lahaayeen sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha iska soconaya.
State. Yeah, the people's nice, the environment very peaceful. It's really good place to do business. I see great potential. And we really honored to meet your government leaders and your people, and we really have a great feeling about this place. As our President James Morning even said, he would love to stay here.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa isagu uga mahadnaqay wafdigani imaanshahooda magaalada Burco, waxaanu barasaabka gobolka Togdheer si mugle uga warbixiyey wafdigani xaaladda ammaan ee gobolka Togdheer iyo sida ay u soo aamini karaan maalgashadayaasha shisheeye.
Soo dhaweynaynaa waftigan China ee inoogu yimi gobolka Togdheer. Guud ahaan gobolkuna waa arkiseen, warshadaha badan bay mareen. Gobolkana waa gobol ka ugu maaragtay warshadaha badan. Dhowr iyo toban warshadood baa ku yaala, hadday tahay biyaha, hargaha, xoolaha iyo saabuunta. Waxaa jira warshado noocaasoo badan. Dhammaan waxaanu leenahay gobolku waa gobol ama dalkuba nabadgelyo weeye, laga dhisan karo, ganacsatadu degi karto, laga dhisan karo, lana maalgashan karo, waana nabadgelyo, wax dhibaatiya kama jiraan. Waa lagu aamini karaa wax kasta oo la yidhahdo ganacsi ahaan lagu talagalo.
Maaha markii ugu horreysay ee wafdi maalgashadayaal shisheeye ahi ay yimaadaan gobolka Togdheer, balse isla sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii magaalada Burco ay yimaadeen wafdi maalgashadayaal Maleeshiyaan ah oo ka hirgeliyey magaalada Burco warshad soo saari doonta hilibka oo loo dhoofinayo dalka Maleysiya, taasi oo haatan la filayo in howlahooda shaqo ay dhowaan bilaabi doonto. Dhinaca kale, waxaa maanta ka qabsamay hoolka shirarka ee Maxadka Sayniska iyo Kalkaaliyaasha Caafimaadka ee gobolka Togdheer kulan aqoon iswadaarsi ah oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 40 xubnood oo ka kala socday ilaa 15 xanaano oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo dhammaan deegaamada hoos yimaada. Waxaana kulankani ay maalgelinaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, hirgelintiisana ay lahayd wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, lagu falanqeeyey kor u qaadidda isticmaalka iyo yareynta dadka aan tallaalka dhammaysan iyo kor u qaadidda heerarka tallaalka. Waxaana ugu horeyn aqoon isweydaarsigani ka hadlay madaxa tallaalka iyo dabargoynta cudurka dabaysha ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Fu'aad Yuusuf Ismaaciil. Waxaanuu sheegay in muhiimadda kulankani ahaa sidii kor u qaadis loogu samayn lahaa isticmaalka tallaalka iyo dabargoynta cudurka dabaysha.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa tallaalka xanaanooyinka ee joogtada ah. Waxa weeyaan muddo dood 2 cishaa socotay weeyaan. Xanaanooyinka gobolka Togdheer oo dhan baa isku yimi. Dadka halka isku yimi waxay ka kala yimaadeen xanaano oo gobolkaa iyo cusbitaalka oo waarka umulaha iyo ciyaalka ah, goobahaasoo ah goobaha tallaalka caadigii joogtada uga baxo.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, xidhiidhyaha barnaamijka daryeelka caafimaadka asaasiga ah Maxamed Cabdi Jaamac iyo madaxa fayadhowrka ee gobolka Togdheer Faarax Cali Dalmar. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay aqoon isweydaarsigan iyo sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto. Ugu dambeyntii, aqoon isweydaarsigani ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu ka qabsoomay magaalada Burco shir ballaadhan ay isugu yimaadeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah iyo culimadiinta gobolka Togdheer, kaasi oo lagaga hadlayay dabargoynta xanuunka dabaysha oo qiimeyn la sameeyey lagu ogaaday in gobolka Togdheer uu kaga jiro kaalinta koowaad. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.